Wadaan joojiya, fuusta ku riixaysa ninkaane, ninkaa reerkiis fuustaa lagu riixin. Siciid Serbin nin ragaa Ilaah kaa dhiganiyahow. Naag baa leedahay, naagtaada dhaqo, ilmahaaga meesha ka ilaaliso. Laakiin Sweden aadaa iyo waa qooqaa iyo rinka biyo garoob Allah aadaa, garooba kasoo fiirsanaa, waxaas waa laga fiican niyo gurigaaga dhaqaniyo reerkaaga.
Leerta isii. Dadkan waxay rabaan hadda Gurceelo, ninka maxaa ugu qaylinaysaa walaa nfusa igu soo riixaysaa? Ana awowaaba ku ahaybe, saaxiibaha nahay.
War Gurceel waa ay dhalo waa kama yaqaan.
Ina fiiri Ninkii anaa mid dhegeyso, anigi wuxuu taagan yahay geedkan koraba, ninka geedkan aan fuulaba, ninka jaraayo waa ninkaasuu yidhi. Wax uu iga raadinaya ma aqaanuu yidhi. Mar wuxuu leeyahay Xawaadlo kuma wataano, Xawaadlo maba tihidba, meel kasta uga soo galow taagan yahay. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkan in adeer waa dhibtay, waa ka raysay, asaga ma aqaan marka hore waxaa isku dagaasheen, haddaa iska dhaaftay ka waran.
Halkan ha iisoo galo, hay dhaho AJ iska dhaaf, hay dhaho anna waa iska dhaafaa. Intaas ku xiran tahay. Idhaaf hay yidhaahdo markhaati ka ahaada anna waa iska dhaafaa.
War dhamaado waa war dhamaado waa soo qabso, soo qabso.
AJ idhaaf walaalo hay dhaho, waa dhaafaa, faraanka qaada.
Waajo hoos ka soo qabo, soo qabo Siciid Serbiyo, soo qabsaniyo.
Nin waxa u helinaysiin orgiya u helinaysiin, naagtu arkoo mara guduudan qabto waraa hadduu ku kuwiya arko daba ordaa ninkan.
Wallah waa Uu leeyahay.
Adiga waxaa lasoo ogaadaybo kuma dheeraana ninkan. Okay, dhalinyaradii kale soo gala, Jamaal Arsada Cousin soo gal, live duube soo gal. Saaxiibayaal, waan salaamay.
Adeer, waan salaam dhammaantiin. AJ waan salaamay.
War kaa qaadan AJ family leja dhalay, ninka kaliya aaladda TikTok dadka ku haya, ma garat?
Soo dhawo cousin, soo dhawo walaalkii qaaliga.
Marka waxaan ku leeyahay saaxiib Soo dhawaa. Teeda kale waa ku salaamaya, xagga wax ka salaamaya Gurceel oo qolka saaran iyo dhalinyarta kale dhitarada iyo gabadha waa salaamaya.
Waa laga qaysoo dhawo.
Niyo Horta fuustooyinka niyo aaladda maalmahan fuustooyinka waa badan yihiin, wax baa u qaban qofkii macnaha dee ninka dhalinyartana waa saaxiibka, ma garat?
Sax.
Hana u qaban.
Ani saaxiibkii maahan kan, ani kan saaxiibkii maahan. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Kan ani qof kale adinka dhaha saaxiibkii tin dhaha, kan saaxiibkii maahan. Kan baddaa soo tuftaniyo Yurub xataa waa diida ninkan, Serbiyu joogaa.
Okay.
War eejo, wax makuu sheega in adeero ninkaa yuuna dhiiqeenin reerkaaga iyo dhiiqaygu gelinin. Ninka waa ninka hayaan hore mataqaan adoo meel iska fadhiyo caweysanayso oo kursi ku fadhiyo intuu soo sawiro yiri ninka waa la soo ceeriyey, fuustada kugu soo riixay. Adoo lagu soo ceeriyey.
Abbaani maba ahaynba Wallaahi wuxuu ahaa AI u ahaa waxaas.
Ay intuu soo sameeyey yiri waa la soo ceeriyey. Anna horta boqoradeena guriga noo joogto, Ilaah ka taxadir, waa naag majeerteen ah asalkeeda, ma fahante? Ilaah ka taxadir caruurtiisa afarta wiil oo ciyaal noo dhashay, maasha Ilaah noo dhaafo.
Salaamullah, salaamaya AJ.
Hadda fiiri.
Marka
Daaroodku si isku leeleefayaan fiiri. Annaga gabadhaan qof u hiilinaya ma jirto iyo ninka wax isku celinaya rafaad.
Yeah, I love you.
Salaamullah, waan salaamaya dhammaantiin AJ, dhammaantiin. Gurceel.
Boqoradeena igu simaa dumaashidey dahab, dumaashi dahab.
Baby, say bye.
Hi sweetie, maasha Allah.
Waa baxday yaa. Ninka la yiraahdo Jamaal adeer macaan soo dhowow.
Waa ku salaamay adeer, adiga asxaabta kale waan salaamay.
Sadaam Ogaas waa ku salaamay, ku soco Jamaal.
Khayro kaaqa.
Waa khadka iga yar culus. Marka adeer, waxaan tala bixin ku siinayaa ninkaas saaxiibkeena. Dhib baa haysta horta, dhibka qoyskana wax ka dhib badan ma jiro. Ha kusii degan, digashada wax walba uga sii darnaanaysa. Ninku waa nin dhalinyaraa, waa nin raga. Marka adeer macana ha kusii degan, adigana qoyskaaga Allah kuu barakeeyo. Farxad iyo jacayl baa kuu rajeynaya adeer macan.
May wallahi Wallahi fiiri, Siciid Seerbi cid ku diganays walaalkeena, wiil Soomaaliyeed waa walaalkeen aan jecel nahay.
Thank you, uncle, thank you.
Isagana dhibaatada hees waa fudeed, waa fudud yahay, because gabadha hadda markuu ku noqdo waxay ahayd inuu isdejiyo, gurigiisa dhaqdo, ilmihiis ka taxadiro, maadaama problem yar hore u galay uu is ilaaliyo ahayd. Laakiin still isma ilaali wiilka fudeed, teleefoonuhu waa wacani, naagihii waa dadkan baxray ku gelinayaan. Dantaada niyo aqoonso, lacal haddii islaantaa Ilaah kugu soo hadeeyay haddana gurigaaga iyo reerka ilmahaaga iyo future-ka ka fir, waa wiilal mustaqbalka adeeg ku anfacayaan. Marka wiilashaada ka taxadirniyo haddaa ku laabanaysa.
Ninkan Abba, ninkan wuxuu ka dhashay family sharaf loo ka dhashay. Familkiisa saaxiibo badan aan ka leeyahay. Yan hore oo Baba la yiraahdo, Baba Zayda la yiraahdo soo geliyey. Waa ujeedeyna umaleyna oo la hadlay, waa la waaniyey. Xataa ninka dhaawac, xataa immigrant miya aniga waa ogtiina umaleynaa. Ninka fuustiisa waa badan tahay, anigana maarata wax naga dhexeeyo dagaal haba yaraatee ma jirto. Sharaf iyo walaaltinimaan ka ahayn. Fuusadaan igu soo reexaya inaad gacal ha iga daayo, intaasay ahayd.
Asagana adeer, asagana waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ka ducayso, gabdhaha Soomaaliyeed ka ducayso.
Asagana Waa kana asaga, soo qabso, soo qabso, soo qabso dhaha.
Soo qabsa dhaha, waa kana asage. Waxaa Sadaam uu ku soco ugaas.
War ma topiga
Su-aala ku weydiina, maxaa dhahday? Aniga waxba nagama dhexeeyaan maa dhahday?
Ani adi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto.
Sii daa Siciidow.
Dagaal nagama dhexeeyo.